Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Halkani waa Xanta Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ka mid noqonaya boqolaal ka mid ah waalidiinta caruurtooda ay ku maqan yihiin dalka Eritrea ee tababar loogu qaaday 3 sano ka hor ayaa maanta isku soo bax mar kale ka dhigay isgoyska Lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Xog ayaan kaga helnaa saaxiibayaal, waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal ra-iisul wasaaraha magacaabanaya dalka Xamse Cabdi Barre oo kulano kala gedisan ka wada caasimadda Muqdisho si ka hor kulanka golaha shacabka ee maalinta Arbacada ee hortagaya uu ku helo codka kalsoonida. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal muxuu ka dalbaday xildhibaanada oo la kulmay. Xog ayaan kaga helnaa barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbin doonaa dhismaha guriga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo meel gabagabaha maraya iyo guddiga qabanqaabada ee hiilka ah amba u hiili madaxweyne Farmaajo warbaahinta la hadlay. Xog ayaan kaga helnaa saaxiibayaal, waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaadna ku daawan doontaan intuu hawada ku jira daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay kusoo gaara daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyadaan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxay naga xasuusinah muuqaalkan share saar qaybta hoose aragtaadana ugu waa inoo muhiim si asxaab wanaagsan adigoo kale aan u helno. Mahadsanid. Aan ku bilaabno. Boqolaal waalidiin oo isugu jira hooyooyin iyo aabbayaal ayaa isugu soo baxay bartamaha caasimadda Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Lambar 4. Waalidiintan oo carab dheer ku dalbanayo inay dib ula kulmaan una midoobaan caruurtooda oo ku dhowaad 3 sano ay ka maqan yihiin. Ruuq iyo raaxna ee ugu dambeysay maray waalidiintu ay ka baxayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ay dhahdii mar ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay ka baxayeen caruurtu iyagoo ku sii jeeday magaalada Asmara ee dalka Eritrea, balse markaas umaysan sheegin ee waxay ku baxeen in Qatar ay qayb ka noqonayaan askarta sugaysa tartanka koobka adduunka oo la filaya dabayaaqada sanadka inay ka dhacdo, looguna sheekay in bil kasta $1,500 ay qaadanayaan. Waxay ahaayeen dhalinyaro isugu jira dugsiga sare, kuwa jaamacadda markaasi ku biiray iyo kuwo kale oo bachelor degree-ba haysta, balse hami lacageed iyo Qatar dhalashadeed ayaa lagu hunguriyeeyey. Waxaa laga qoray Habar Khadiija, dabadeedse waxaa lagu shubay Asmara, iyadoo lasoo warinayay in boqolaal ka mid ah dhalinyaradaas oo ay ku sheegtay dowladdu ama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu xilka ku wareejinayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sheegay in 5,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay Eritrea jirto, balse waalidiintu xooga kasoo baxaya caruurta qaar ee kasoo baxsatay tababarkii iyo xabsigii Eritrea ayaa sheegay in 7,500 ay ahaayeen, balse hadda in ka badan 1,500 ay geeriyootay. Waalidiintan ayaa carab dheer ku dalbanaya caruurtooda xaqooda inay helaan, iyaga oo ku andacoonayay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siduu uga aamusay oo kale inuusan Xasan Sheekh uga aamusin, kaambeenkiisana ugu weyn oo ahaa caruurta Eritrea inuu dib u soo eegi doono. Hadalheeskoodu amba hadalheyntoodu waxaa ka mid ahayd Xasan damaashaadka Imaaraadka iyo soo marista Jabuuti waxaa naga muhiimsan inaan dib ula midowno caruurteena, iyaga oo biyo indhahooda soo buux dhaafiyey dhulkana kusii daadanaya. Haddaba caruurtan oo ruq iyo raaq bay ugu dambeysay waalidiintan kolkii ay qoranaysa aysan ogeen, balse markay ka ambabaxayeen garoonka Muqdisho ayuu mid kasta la hadlay waalidkiis, amba hooyadu amba aabbuhu, balse maalin kasta ayay saddexdii sane ee tagtay banaanbaxyo ku dhigayeen caasimadda Muqdisho in caruurtooda loo soo celiyo si ay u midoobaan. Haddaba weli ruq iyo raax ma hayaan. Caleemasaarka ama iraahdii xafladii xil wareejinta ee 23-kii May ka dhacday garoonka Villa Soomaaliyaba, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu wareejiyay gal ay ku qoran tahay 5,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ahi tababarna lagu qaaday dalka Eritrea, balse Xasan weli jawaab kamuusan bixin oo tallaabo la qaadi kara ay ku qancaan waalidiintu ma aysan qaadin. Waalidiintu oo duco iyo erayo kale isugu darayo ayaa warbaahinta la hadlay, iyaga oo ka dalbaday madaxweyne Xasan in caruurtooda intii nool Uu usoo keeno, sidoo kale intii dhimatayna u xaqiijiyo si ay u sabraan. Xasan, adiga nagama wadin carruurta, waan ognahay, waan kuu duceyneynaa madaxweyne, waalidkaa oo kale ayaan nahay. Ee fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad ilinteena tixgelisid. Shalay marka aad kaambeenka ku jirtay carruurteena ayaa ka mid ahaa. Iyo erayo kale ayay isticmaalayeen waalidiinta warbaahinta kula hadlayay bartamaha caasimadda Muqdisho, gaar ahaan isgoyska lambar 4. Isku soo wada duube, dhalinyaradan ayaa tan iyo markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu guuleystay doorashadii 15-kii May kuna soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, banaanbaxyo ay ku dalbanayaan in caruurtooda ay ku helaan ku dhigay caasimadda Muqdisho. Waa markii saddexaad oo banaanbax nabdood oo aan ciidan kala raacdeyneyn ay ku dhigeen caasimadda Muqdisho. Ka horse saddexdii sane ay caruurtooda maqan yihiin, inta 15-kii May ka horeysay markay banaanbax dhigaanba ciidamo dhar cad ah iyo kuwo kale oo duufaan ah ayaa xabado ku hawinaya ama rasaas aan iraahday ku hawinayay, taas oo dhibaato ka soo gaaraysay waalidiintaasi. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena saaxiibayaale. Markii ugu horeysana maahan waxay cabashadan u jeediyeen in madaxweynuhu ku soo baxo, tallaab wanaagsanna uu qaado, caruurtoodana ay wada midoobaan, kuwii dhintayna uu xaqiijiyo si ay u sabraan ayay waalidiintu ugu dambeyntii ka dalbadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay uu kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysyada usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade. Waa ku maasnaa daawashada muuqaalkan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dalka Xamse Cabdi Barre, kana soo jeeda beesha Ogaadeen, ayaa kulamo lagu raadinayo kalsoonida golaha shacabka ka wada Muqdisho oo dhowaan hortegi doona baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaan hortegi doona baarlamaanka ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabaya kulamo uu la yeelanayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad. Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta la kulmay xildhibaanada maamulka Hirshabelle, isagoo ka dalbaday inay codka kalsoonida siiyaan markuu hor yimaado baarlamaanka. Xildhibaanada Hirshabelle ayaa intuu kulanku socday ra-iisul wasaaraha ku wargeliyey inay siinayaan codkooda si ay magaciisa ama magacaabistiisa u meelmarto. Xamse Cabdi Barre ayaa sida la filaya maalmaha soo socda kulamo la yeelan doono xildhibaanada kale ee baarlamaanka si ugu qancin codkooda la siiyo. Si kastaba, waxaa lagu wadaa in Arbacada soo aadan uu ra-iisul wasaaraha hortago baarlamaanka si loo meelmariyo magacaabistiisa. Cabsi badan lagama qabo in si qalbiyad leh loo ansixiyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Xamse Cabdi Barre, maadaama golaha shacabka badankood ay doonayaan in ay iska dhex arkaan xukuumadda soo dhisayso amba lasoo dhisayo. Balse Arbacadu waxaa si weynba loo hadalhayaa in la meel marinayo Xamse Cabdi Barre, kaas oo inta badan codka xildhibaanada Damuurjadiidba gacanta ku haysta. Xamse oo kulamo saacadihii ugu dambeeyey la qaatay kadib magacaabistiisa wixii ka dambeeyey ayaa wuxuu kulamo la qaatay kahor intuusan Muqdisho ka amba bixin gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Kadibse wuxuu kulan kale albaabada u xiran la qaatay gudoomiyaha golaha aqalka sare labadiisa ku xigeen Cabdi Xaashi Cabdilaahi, kaas oo inta badan ay diiradda ku saaraya ajendihiisa ku aadan kalsoonida baarlamaanka 11aad. Kadibse wuxuu bilaabay in gooni gooni uu la kulmo xildhibaanada baarlamaanka 11aad, gaar ahaan si maamul maamul loogu soo kala doortay. Ugu horeyn wuxuu la kulmay xildhibaanada Hirshabelle, waxaana u ballansan inuu la kulmo xildhibaano laga soo doortay maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland iyo Puntland, ha ka reebin Somaliland iyo kuwa kale ee Banaadiriga. Ka hor maalinta Arbacada ah ee kala fadhiga baarlamaanka la rajeynaya inuu hortago ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre si codka kalsoonida uga helo baarlamaanka 11aad ee dalka. Daawadayaal, guud ahaan waanaga intaa daawadayaal barnaamij wareedkan aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa xusanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyadaan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaadana ugu reeb, waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan odigoo kale aan u helno. Waad ku maasnaa daawade daawashada muuqaalkan. Sidaas iyo amaano Allah, nabadgelyo.